Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso la fajac leh, qiso aad la yaabi doontaan. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dhankaasi caafimaadka, dhankaasi dhakhaatiirta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha ka hilmaamin muuqaalka inaad xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadan intaana bilaabin, waxaa jirta qiso ka horeysa, qisadaasoo ku dhacday youtuberka aan qisadan kasoo xigtay. Marka qisadii isaga ku dhacday baan ka sheekeynaynaa marka hore, kadibna qisadii kale ayaan ka sheekeynaynaa ee aan u soconay ujeedadeeda. Youtuberkaasi waxa uu leeyahay, waxaa dhacday qiso taas u eeg aniga ayaan la kulmay. Qisadaasuna waxa weeye buu yidhi, anigoo habeen habeenada ka mid ah gurigayga jiifa hurda. Aniga markaa faamiligayga aad baan uga fogahay, guri baan keligay degnahay, arrimaha shaqada dartii ayaan faamiligayga uga soo fogaaday. Markaa habeen markii anigoo hurda, hurdo macaan ku jira, ayaa waxaa dhacday in caloosha dhanka hoose la iga qabto. Markii dhanka hoose la iga qabtay, markaa aniga waxaan isiri waxaa ku haya qabsin ama tirfi, yacni hadba sidaa u taqaanid. Dadku waxay u yaqaaneen ereyo kala duwan, laakiin labadaasaa ugu badan oo loo isticmaalaa sidaan aniga ogsoonahay. Sidaa darteed markaan dareemay buu yidhi in aan qabsini hayo, yacni waa yaro welwelay, aad baan u yara cabsooday. Waxaan go'aansaday inaan hosbitaalka tago, waayo guriga keligay baa jooga, qoyskayga ilama joogaan, cid ila degan ma jirto, keliga cadow madow uunbaa guriga jooga. Marka aad keli guri ku tahay, aad keligaa joogtid, yacni ma fiicna. Mar walba waxaa fiican inaad qoyskaaga ku dhex jirtid, waayo hadday dhibaato yar ku gaarto, ayaga ayaa ku qaadaya, hosbitaalka ku geynaya, kula cararaya. Laakiin markaa keligaa guri aad joogtid, haddii aad xanuunsatid, cid kaa war haysa ma jirto. Haddii aad qolkaaga xataa ku dhimatid, cid ku og ma leh. Waxaa laga yaabaa maalin kadib, 2 maalin kadib in lagu ogaado. Sidaa darteed marka sideedaba kelinimadu ma fiicna. Waxa fiican inaad qoyskaaga la nooshahay. Haddii aadan qoyskaaga la nooleen, aad keli tahay, waxaa kuu fiican markaasoo kale in aad guursatid, inaad xaaskaaga la nooshahay, sababtoo ah mar walba waa qof ku daryeelaya, waa qof kaa warhaynaya. Marka adiga haddaad keli meel ku noolaatid, hadhowdi lagaa warhaynoo meeshaa dhibaata ay kaa soo gaarto, laga yaaba xanuun yaroo ku qabtay intaad weydid cid ku kaxaysa inaad meeshaa ku dhimatidba. Marka halisteeda ayay leedahay kelinimada waxa la dhaho. Sidaa darteed maadaama anigu shaqadayda darteed aan usoo go'ay, guriga gaari baa ii yaalay. Marka isla markiiba qolkayga ayaan furay, gaarigayga ayaan kaxaystay, sidaan u socday hosbitaalka ayaan tegay, anigoo aad u welwelsan oo isle tirfi baa ku haya ama qaabsin, hadda ayaa lagu qalaya, intuuna kugu dilaacin ama dhibaato kuu geysan ka gaar. Markaan hosbitaalka tegay, waxaan arkay qeybta emergency-ga ama waaxda gargaarka degdega ah oo dad badan ay ku buuqsan yihiin. Markiiba aniga xoobaa xanuun ay hayay, waxaan idhi iga kala leexda. Qaar ka mid ah dadkii way ii baneeyeen, qaarna ciriiri ayaan ku dhaafay, yacni xoog ayaan kusii dhaafay. Degdeg bay hayay, sababtoo xanuunku markuu ku hayo cidna ma eegaysid, uun in lagu daweeyo ayaad ujeedaa, ujeedadaada koowaad waa taas. Markaa dhakhaatiirta dhakhtar ka mid ah ayaan la hadlay, waxaan ku idhi waxaan u malaynayaa qabsin baa i haya ee waxaan u baahnahay dhakhtar inaad iga daweysid. Dhakhtarka ayaa i eegay, waxa uu yidhi sariirta xaggan aa jiifso. Kadibna baaritaan ayuu igu sameeyey, wuxuu igu yidhi adiga qabsin kuma hayo. Intuu igu qoslay, waxaan ku yidhi dhakhtar, waayihii maxaa i haya? Waxa uu yidhi kelida uunbaa ku yara xanuunaysa, marka irbad xanuun baabiya baan ku siinayaa, irbaddaa marka aan ku siiyana xanuunka badan ee ku haya wuu ku daynayaa. Waayahay baan dhakhtar ku idhi. Markaa dhakhtarku wuxuu bilaabay irbaddii inuu siiyo. Markuu irbaddii siiyey, xanuunkii ahay wuu yara daayey daqiiqada yar kadib. Markaan is iri sidaa u kaac oo baxoo gurigaaga aad, ayaan waxaan maqlay qaylo bannaan ka yeeraysa, oday weyn oo qaylinaya, weliba aad wuxuu ugu xanaagsan yahay dhakhtarka. Dhakhtarka ayuu wuxuu ku leeyahay hadalla aflagaada ah. Odaygaasi wuu caraysan yahay. Aniga markaa waa naxay, waxaan is iri odaygan maxaa ka caraysiiyey, maxaa sidaasoo dhan uga qaylisiiyey? Aniga dhanka odayga ayaan soo aaday, waxaan damcay inaan dejiyo. Odaygii baan la hadlay, laakiin hadal qabow baan kula hadlay, waan dejiyey. Odayga waxaan arkay marka aan la hadlay inuu degay, markaa aamusay. Waxaan ku yidhi adeer, kani waa dhakhtarka kan ugu fiican, looma baahna inaad sidaasoo dhan u canaanatid, waa bini aadan, wuu khaldami karaa, khalad ayaa ka dhici karaa. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaa odayga dhakhtarkan ku haystaa inuu yacni waqti siin waayey, ama daduu ka horreeyey laga hormariyey, ama sida hosbitaallada ka dhacdaba.
In markuu qofku yimaado oo kale meesha buuq intay noqoto la dhaho berri usoo noqo, haddana maalin kale usoo noqo, sidaasoo kale qofka uu ku caroodo. Marka waxaan islaa arrimahaas uunbaa dhakhtarkan yacni uu ku sameeyey odayga. Markaa odaygii xaaskiisa ayuu watay oo iyaduna qof iska weyn aheyd. Markaa wuxuu bilaabay isagoo caraysan isagii xaaskiisa inay bannaanka u baxaan. Markay bannaanka u baxeen, aniga markaan howlahayga dhammaystay, gaarigayga ayaan istaartay, kadibna anna bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay, waxaan arkay odaygii islaantii oo bannaanka taagan oo gaari sugaya. Waqtigu waa xilli dambe, dhaxan daran ayaa jirtay, qabow ayaa jiray. Markaan arkay anigu waan ka yara naxay, waxaan is iri garab sii oo caawi oo gaarigaaga kusii qaad, sababtoo ah maanta waxaa dhici karta haddiid caawisid adiga berri in lagu caawiyo. Marka waxaan is iri ka faa'iidayso, ajar shaqayso. Gaarigii ayaan soo hor istaajiyey, waxaan ku idhi, adeer, ma gaari aad leedihiin baa sugaysaan? Mayba, odaygii baa yidhi, ee taxi ayaan rabaa inaan ceshto oo gurigayga aan u qaato. Waxaan ku idhi, adeer, ka waran haddaad gaarigayga soo fuushaan, aniga ayayna geenaya meel allaale meeshaad doonaysaan. Odaygii baa yidhi, may wiilkaygiiyo, ha isdhibin, waxaa dhici karta shaqa inay ku taallo, waxaa dhici karta hawl kale inaad ku mashquulshan tahay, waxaa dhici karta meel inaad ku degdegaysid. Waxaan ku yidhi, adeer, waxaasoo dhan dhib ma leh, aniga ayaa garab ina siinaya ee gaariga soo fuula, waayo xilligan waa xilli ay dhaxmi dhacayso, waa xilli qabow ah, waxaa dhici karta dhaxantaas inay dhibaato inay keento, inaad ku xanuunsataan. Marka gaariga iska soo fuula, aniga ayaa xaafadiinana geynaya. Waayahay buu odaygii yidhi. Markaa isaga iyo xaaskiisii gaariga ayay soo wada fuuleen. Isaga shirka hore ayuu iisoo galay, xaaskiisina shirka dambe ayay gashay. Marka aniga gaariga ayaan ku kaxeeyey, waxaan ku yidhi, adeer, gurigaaga ii tilmaam. Gurigiisa ayuu ii tilmaamay halka uu ku yaallo. Marka aniga dhanka gurigiisa ayaan u jihaystay. Waxaan ku yidhi, laakiin adeer, haddayadu waa caraysneede, kumana weydiin waxaad ku carootee, maxaa kaa caraysiiyey? Odaygii baa wuxuu igu yidhi, i dhegayso maandhow, dhakhtarkaasi dhakhtar ma ahayn, saqajaan buu ahaa. Waxaan ku yidhi, maxaad dhakhtarka sidaa uga caynaysaa? Adeer, dhakhtarkaasi wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ugu wanaagsan hosbitaalka ee la ixtiraamo. Isagu muxuu kugu sameeyey? Ma dad buu kaa hormariyey? Ma cadaalad darre ayuu sameeyey? May buu yidhi. Isagu waxa uu sameeyey, xaaskayga ayuu baarayay, xaaskayga ayuu baarayay oo eegayay. Marka sidee xaaskayga u eegi karaa isagoo nin ah? Sharci darra weeyu yidhi. Waxaan ku yidhi, adeer, laakiin waa dhakhtar, sababtoo isagoo xaaskaaga wuxuu arkay hooyadiisoo kale, sida darteed isaga cudurka xaaskaaga haya uunbuu rabay inuu ka daweeyo ee ujeeddo kale ma lahayn. Waxa uu yidhi, i dhegayso wiilow, hadalkaa ha igu dhihin. Odaygii caraduu carooday, waxaanba ka baqay dharbaaxa inuu igu dhufto. Waan dejiyey, marka hadalkan u qaboojiyey. Waxaan ku yidhi, adeer, waxani waa dhakhaatiir, sharci baa u yaalla. Qofku markuu xanuunsan yahay waa in xanuunka haya qofkaas yacni la badbaadiya, ayadoona loo tixgelinayn waxyaalaha kale. Waxa uu yidhi, laakiin isaga waxa kaga habbooneed in ay gabar eegto, sababtoo ah gabar inay eegto ayaa muhiim ah intuu isagu eegi lahaa. Muxuu gabar ugu yeeri waayey? Muxuu xaaskayga faraha ula galay? Kaas kow baan kaga siin lahaa caawa haddii aadan iga soo gaarteen. Waxaan ku yidhi, adeer, i dhegayso, hosbitaalka waxaa dhici karta inaysan gabar dhakhtar ah aysan joogin, sidaa darteedna isagu cudurka xaaskaaga haya takhasuskiisa uu yahay. Marka si uu xaaskaaga u daweeyo, nolosheedana u badbaadiyo ayuu arrinkan u sameeyey. Isagu wax kale damacuu ka leeyahay, arrin kale iyo ujeedo kale uu ka leeyahay ma jirto. Odaygii laakiin hadalkayga kuma qancin. Sidaasay tahay wuxuu igu yidhi, aniga xaaskayga nin inuu eego sideedaba ma jecli. Waxaan ku yidhi, waa sax, laakiin dee khasab maaha mar walba gabar in la helo. Markaa waxa u habboonaan lahayd inaad raadisid hosbitaal ay gabari joogto, sida ayaa ku fiicnaan lahayd. Waxa uu yidhi, haa, sida ayaa fiicnaan lahayd. Markaa anigii odaygii sidaan u wada doodaynay, waxaan soo gaarnay gurigiisa. Markaan gurigiisa soo gaarnay, halka ayaan ku dejiyey isagii xaaskiisii, way ii mahad celiyeen, anigana markaa waan kasoo tegay. Laakiin sidaasay tahay odaygii sidaa kuma kala harin. Anigii odaygii si fiican baa isku barannay. Marka qaarkood wuu isoo wici jiray, waan wada sheekaysan jirnay, dad asxaabo isku dhow ayaan noqonay. Marka waxaa jirta yacni dad aaminsan dhakhaatiirta ragga ah inaysan dumarka qaar aysan eegi karin markay physical examinationka samaynayaan, sababtoo markaasoo kale waxaa jira meelo ay dhakhaatiirtu eegayaan, baaritaan ay ku samaynayaan. Marka ragga xaasaska qaba, xaasaskooda lama jecla dhakhaatiirta ragga ah. Marka sidaa darteed aniga ahaan wax kula talin lahaa inay raadiyaan dhakhaatiir dumar ah, inkastoo dee dumarka iyo ragga dhakhaatiir ahaan badanaa ay raggu badan yihiin. Marka dhakhtarku mar walba wuxuu isku dayayaa inuu nolol badbaadiyo. Markuu nolol badbaadinayana de waxyaala qaar kuma mashquulayo. Si kastay ahaataba isaga yacni iitigiisa ama anshaxiisa ayaa u fasaxay qof noloshii inuu badbaadiyo, isagoona wax kale u eegeen. Laakiin qofka bukaanka keensanaya hadduusan ku qanacsanayn dhakhtarka ragga ah inuusan yacni xaaskiisa dumarka ah inuusan u baarin, waxa uu leeyahay, anigu kuma qanacsaniye, qof dumara ha la ii keeno dhakhtarada ha ii baarto. Haddayna hosbitaalka jooginna ha raadsado dhakhtar kale hosbitaalka joogo, sababtoo xor ayuu leeyahay qofku, xornimadiisa cidna kagama ciyaarayso. Laakiin mar walba qofka xanuunka haya Ayay ku xiran tahay, waayo xanuunku ma yaqaan xagganaa la eegaya, xagganaa la eegaya, sababtoo ah qofku naf ayaa haysa. Marka wuxuu u baahan yahay qofku in la daweeyo uun oo caafimaadkiisa usoo laabto. Ilaah baa caafimaadka haye, dhakhaatiirtuna dadaal ayay suubiyaan si qofka caafimaadkiisa Ilaahay iyaga sabab uga dhigo. Marka yaana qisada ku dheeraane, aan usoo laabano qisada aan u soconay. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxaa jiray nin dalka ku noolaa oo lagu magacaabo Kaadim. Kaadim wuxuu ahaa nin maskiin ah oo shaqaysto xamaasha. Ninkaasi marka wuxuu lahaa dukaan yar ee khudaarta uu ku iibiyo. Gurigiisa waxa uu kasoo bixi jiray 8-da subaxnimo, halka ayuu shaqada ka bilaabi jiray dukaankiisa, waxaana uu guriga ku noqon jiray markay saacadu tahay 8-da fiidnimo. Salaada cishe kadib ayuu guriga tegi jiray. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Kaadim markii la gaaray wakhtiga uu shaqada kasoo rawixi jiray oo gurigiisa tegi jiray, ayuu soo tegay ninkii Kaadim ahaa. Saacadduna waxay ahayd 8-dii fiidnimo. Kadib wuxuu yimi gurigiisa. Gurigiisa waxa u joogta xaaskiisa. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Xaliima. Markuu gurigii sidaa u yimi, wuxuu arkay xaaskiisa Xaliima oo xanuunsan oo dhulka isla dhacaysa xanuun dartii, oo leh caloosha ayaa liiga hayaaye, dhakhtar igee. Markaa ninkan Kaadim la dhaho kharash badan ma haysto, yacni nin maalqabeena ma ahaan, xaaladdu way iskaga adag tahay, hanti uu xaaskiisa dhakhtar ku geeyo badan ma haysto. Sidaa darteed waxaa jirta dadka badanaa masaakiinta ah meelo farmasiyaal ah ama dukaamo ah ay dawooyin ka gataan. Markaa ninkii waa uu soo tegay Kaadim ahaa, waxa uu yimid ka mid ah dukaanada xaafadooda ku agyaalay. Ninkii dukaanka iskale ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskayga ayaa iga xanuunsan, si xun baa loo hayaa, caloosha ayaa laga hayaa. Ninkii baa kaniini usoo qabtay. Waxuu yidhi, kaniinigan ma aragtaa? Aniga intii caloosha laiga qabtay ayaan cunay, waan ku roonaaday, ma hubtaa? Haa, waan hubaa buu yidhi. Kaniiniga ayuu soo qaaday Kaadim. Markii uu soo qaaday, xaaskiisa ayuu kaniiniga u keenay, biyo ayuu ugu dhex riday, biyihii ayuu siiyey. Waxa uu yidhi, xaaskaygii cab, kan waad ku fiicnaanaysaa. Markaa xaaskiisa Xaliima way cabtay kaniinigii. Markay cabtay, laakiin xaaladeedu waxba iskama bedelin. Xilligii dambe markii la gaaray habeenkii, wuxuu arkay xaaskiisa oo gubanaysa, yacni aad u xanuunsanaysa, xanuunkeeda xanuunkii hore kasii siyaaday. Markaa ninkii Kaadim ahaa wuxuu yidhi, intaysan xaaskaaga dhiman ka hor waa inaad dhakhtar geysaayo oo aad xaaskaaga soo daweysaa. Markaa ninkii Kaadim ahaa xaaskiisii ayuu soo kaxeeyey. Xilligaasoo ay tahay wakhtigu waa xilli dambe, taxi siduu ku helo way adag tahay, guriga gaari uma yaal. Hadduu guriga gaari u oolaan lahaa, wuu ku kaxayn lahaa. Badanaa haddii aad lacagaa gaari ku iibsan kartid haysatid, iibso ayaan ku dhihi lahaa, waayo gaarigu wuxuu ka anfici karaa xilli habeenbar ah haddii qof faamiliga ka mid ah uu xanuusto, gaarina uu guriga ku yaallo, hore ayaad ugu sii qaadaysaa, hosbitaalka ayay ku geynaysaa. Sidaa darteed gaarigu waa iska muhiim. Xataa gaari hadduuna ku ooleyn, bajaaj inay kugu taallo waa iska muhiim, sababtaa waxaad ku qaadid qof hadduu xanuusto, ilain wax kasta ayaa imaan kara, ka hortag waa inaad sii samaysaa. Markaa ninkii Kaadim ahaa gaari ma haysto, sidoo kale xilligaa taxi siduu ku helo way adag tahay. Xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, bannaanka ayuu usoo saaray. Markuu dukaanlihii ag marayey ayaa ninkii dukaanlaha waxa uu ku yidhi, Kaadimow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, xaaskayga xanuunsan, waxaan rabaa dhakhtarka inaan geeyo, yacni hosbitaalka inaan geeyo si xaaskayga loo daweeyo. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, Kaadimow, waxaa jira dhakhtar wanaagsan oo eriyadan ku yaalla, yacni xaafadaha inoo dhow ku yaalla, dhakhtarkaas oo la dhaho Dhaktar Xamiid. Waa nin wanaagsan, badanaa dumarku isaga ayay u tagaane, maad xaaskaaga isaga u geysid? Waxa uu yidhi, waayahay, isaga ayaan u geynayaa. Gaari taxi ayuu ceshtay. Nasiib wanaag gaari taxi ayuu helay ninkii Kaadim ahaa. Markuu Kaadim gaari taxiya helay, xaaskiis ayuu ku qaaday, dhakhtarkii ugu dhawaayo Dhaktar Xamiid ahaa ayuu u geeyey. Markuu Dhaktar Xamiid u geeyey, Dhaktar Xamiidka meesha u furan ma aan hosbitaal weyn, waa meel yaroo clinic ayaa u furan. Markaa wuxuu bilaabay ilbaabka cliniga inuu gargaraaco. Markuu ilbaabka gargaraacay, waa laga fur waayey, xoog ayuu u gargaraacay. Cabaar kadib waxaa ka furtay kalkaaliso lagu magacaabo Kalkaalisa Sucaad. Kalkaalisa Sucaad markay sidaa uga furtay, waxay aragtay Kaadim oo xaaskiisa wada. Markay aragtay Kaadim oo xaaskiisa wada, waxay ku tiri, maxaad u baahan tihiin? Maxaan inaga caawiyaa? Waxau yidhi, xaaskayga ayaa xanuunsanaysa, waxaan u baahnay Dhaktar Xamiid ee ma jooga? Waxay ku tiri, Dhaktar Xamiid waa uu hurdaa. Waxa uu yidhi, waan ku baryayaaye, Dhaktar Xamiid iisoo kici, sababtaa xaaskayga xaaladeedu aad bay u daran tahay, caloosha ayaa laga hayaa. Waayahay bay tiri, isii suga. Markaa Kalkaalisa Sucaad waxay u tagtay Dhaktar Xamiid, waxayna u sheegtay in bukaan xanuunsan loo wado. Dhaktar Xamiid waa uu soo kacay, bannaanka ayuu usoo baxay. Waxa uu arkay Kaadim oo xaaskiisii wada. Waxa uu yidhi, gabadha maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, dhaktar, caloosha ayaa laga hayaa, aad ayay u xanuunsan tahay, ee dhaktar waan ku baryayaa, xaaskayga ii dawey. Dhaktar Xamiid baa yidhi, soo qaada oo gabadha gudaha soo gasha. Gabadhii Xaliimaheed waa lasoo qaaday, gudaha ayaa la soo geliyey, sariir ayaa la saaray ee Kaadim xaaskiisii ahayd. Kadibna Kaadim waxaa lagu yidhi, adiga gabadhaada waa la baarayaa, baaritaanka waxaa ka soo baxa wax yar sug.
Kaadim ayaa yidhi, "Waayahay dhaktar, waan sugayaa." Markaa dhakhtarkii intuu baaritaanka uu samaynayey, ninkii Kaadim ahaa waa uu sugayey. Markuu gabadhii baare Xaliime ahayd ee Kaadim u dhexday ayuu soo laabtay Dhaktar Xamiid. Kaadim ayuu wuxuu ku yidhi, "Xaaskaaga ma waxaa jirtaa waxay cuntay ee ku sumowday?" Waxa uu yidhi, "Ma garanayo, dhaktar." Waxa uu yidhi, "Xaaskaaga waxaad siisay ayaa jirtaa?" Waxa uu yidhi, "Kaniini uunbaa siiyey anigu mooyaane, waxaan siiyey ma jirto." Markaasna caloosha ayaa laga hayay. Markaas ayuu yidhi, "Waxaa dhici karta xaaskaaga inay cuntay cunto sumaysan, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xaaskaaga in caloosha laga soo dhaqo, caloosha dhan in laga soo mayro. Marka waxaa loo baahan yahay qalabka caloosha lagu meeri lahaa iyo dawooyin loo isticmaali lahaa ayaa loo baahan yahay. Adiga lacag ma haysaa?" ayuu ku yidhi Kaadim. Kaadim ayaa yidhi, "Maya dhaktar, wax lacagaa ma haysto, ilaa baan ku dhaartay xaaladaydu aad bay u adag tahay." Markaa ninka Xamiid ahaa baa yidhi, "Hadday saas tahay, ma awoodaa lacag gaaraysa $100?" Markaa wuxuu ku jawaabay ninkii Kaadim ahaa, "$100 hadda gacanteyda kuma jirto, dhaktar, ma hayo. Ee dhaktar, waan ku barya, Ilaahay dartii ii caawi, xaaskaygana ii badbaadi." Markaa Dhaktar Xamiid baa yidhi, "Waayahay, dhib male, aniga ayaa kuu badbaadinaya." Wuxuu u yeeray kalkaalisa Sucaad. Waxa uu yidhi, "Lacagta qolkayga taalla $100 ka soo qaad, aniga ii keen." Waayahay bay tiri kalkaalisa Sucaad. Lacagta ayay soo qaaday. $100-kii wuxuu u dhiibay ninkii ahaa Kaadim. Kadibna dawo ayuu u qoray. Waxa uu yidhi, "Dawadan farmasi kasta ka soo baar, ilaa aad soo heshid ha ii soo noqon. Dawadan waa inaad keentaa, waa dawadii ay xaaskaaga ku badbaadi lahayd. Kaadimo doon, lacagtana qaado, qaarna dawada ku soo gad, qaarna tagsi ku raac." Waayahay ayuu yidhi Kaadim. Kaadim isla markiiba hosbitaalka ayuu ka soo baxay, meesha kiliiniga ahayd. Markuu ka soo baxay, gaari tagsi ayuu ceshtay, tagsiga ayuu raacay, farmasi ayuu tegey. Markuu farmasigii tegey, wuxuu ku yidhi, "Dawadan ma haysaa?" Farmasiga ayaa yidhi, "Maya." Markaa farmasi kasta uu tago, dawadan uu weydiiyo, waxa uu dhahaa ma hayo. Siduu u socday, waxa uu tegey mid farmasiista ah. Farmasiistahaas waa farmasiista wax bartay oo yacni dawooyinka aad u kala yaqaana, dawo walba waxay qaabilsan tahay, yacni dawada aad xariif uga ah. Badanaa dadka farmasistiga dawooyinka way yaqaaniin, yacni dadka si fiican dawooyinka u bartay, dawadu waxay qabato, shaqadeeda, halkay la falgasho, siday bakteeriyada u disho, waxaasoo dhan way garanayaan. Markaa laakiin de waa la kala xariifsan yahay. Qaar waxaa jira farmasiga iska furtay, dad noocaasa way iska jiraan oo dawooyinka si fiican aan u kala aqoonin. Ma arka nin farmasiga si fiican dawooyinka u kala yaqaana oo dawooyinka dee mid walba meeshay qaabilsan tahay, sida jirka ula falgasho si fiican u yaqaana, dawadu xataa side effectiga ay leedahay, dhibaatada ay mararka qaarkood qofka u geysan karto, waxyaalahaas oo dhan si fiican u yaqaana, yacni dawooyinka si saa'ida u daraaseeyey ayuu warqadda ula yimi. Warqadda markuu sidaa ula yimi, wuu furay. Waxa uu yidhi, "Dawadan maxaad ugu baahan tahay?" Waxa uu yidhi, "Dawadan xaaskayga oo caloosha looga hayo ayaa dhakhtarku wuxuu igu soo qoray calool ahaan in xaaskayga lagu daweynayo, yacni caloosha in lagu daweynayo." Waa uu yaabay ninka farmasiistaha ahaa. Waxa uu yidhi, "I dhegeyso, dawadani ma ahan dawadii caloosha lagu daweynayey, ma ahan dawada caloosha loogu talagalay, ee waa dawadii psychiatriga, waa dawada loogu talagalay dadka waalan in lagu dejiyo. Sidaa darteed dawadan ciyaar ciyaar laguma bixiyo. Marka dawadana in la helaa way adag tahaye, dhakhtarkaaga intaa ku laawatid waxaa ku dhahdaa dawadan wuxuu kugu yidhi farmasiistuhu, dawadan ma ahan tii loogu talagalay calooshe, dhaktar waad khaldantay ayaa dhici kartee, dawadii waxa soo qortaa caloosha, tan waa tii waalida ku dheh," ayuu ku yidhi Kaadim. Kaadim markaa dhakhtarka Xamiid ah uu aaminsan yahay. Wuxuu is yidhi, see nin farmasiista oo farmasi jooga uu dhihi karaa dawo uu dhakhtar soo qoray dawadaasi way khaldan tahay? Taasi macquul maaha buu yidhi. Farmasiga ayuu ka tegey, waxa uu aaday mid kale, sababta ninkan Kaadim ah dee waa nin abaal loo galayo, waa in xaaskiisa loo daweynayo. Farmasi kale markuu tegey, farmasigaasna Ilaahay wuxuu kusoo beegay nin xariif ku ah dawooyinka. Wuu eegay, wuxuu yidhi, "Tan waa dawadii waalida, looguma talagin in calool lagu daweeyo." Markuu dhowr farmasi maray ninkii Kaadim ahaa, lagu yidhi, "Dawadan ma hayno, mana ahan dawada caloosha loogu talagalay, ee waa dawadii waalida." Kaadim wuu yaabay. Wuxuu markaa gartay inuu dhakhtarku yaro khaldamay. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu noqdo hosbitaalkii si uu ugu sheego dhakhtarka dawadan uu usoo qoray xaaskiisa inay tahay dawadii waalida. Markaa ninkii Kaadim ahaa waa uu soo noqday. Waxa uu yimi hosbitaalkii, dhakhtarkii Xamiid ahaa ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Dhakhtar Xamiid, dhegeyso, dawadan aad ii qortay ma ahan dawada caloosha sida ay farmasiyaashu iisoo sheegeen, waa dawadii waalida." Markaa Dhaktar Xamiid ayaa eegay, wuxuu yidhi, "Haa, alle waa khaldamay, waa dawadii waalida, waa runtaa, laakiin aniga waxaan u malaynaya dawada caloosha inaan kuu qoray. Dhib male," buu yidhi, "hadda xaaskayga waan daweeyey, calooshii wixii ku jira waan ka soo dhaqay, NG tube ayaan u dhaadhiciyey, dhammaan wixii caloosha ku jira waan soo faaruujiyey. Ma hubtaa?" buu yidhi dhaktar. Haa, dhakhtarkii baa yidhi, "Kaale xaaskaaga soo eeg." Markaa wuxuu arkay ninkii Kaadim ahaa xaaskiisii oo miirla, yacni kooma ku jirta. Waxa uu yidhi, "Xaaskayga maxaa ku dhacay? Maxaa miir ka kaxeeyey?" Dhaktar Xamiid ayaa yidhi, "Waxaan durnay irbad suuxiso ah, Sidaa darteed cabaar kadib ayay soo miirsanaysaa. Hadda iyadu way caafimaad qabtaa, sababtaa sunta caloosheeda ku jirta oo dhan waan ka soo mayrnay. Markuu sidaa ku yidhi Kaadim, Kaadim waxa uu bilaabay Dr Xamiid inuu mahad celiyo, maadaamuu dee shaqada ugu qabtay si bilaash ah, bini'aadanimo ku jirto. Markaa wuxuu yidhi, xaaskaaga hadda waad kaxaysan kartaa, gurigaaga ayaa la tegi kartaa, Kaadimow. Ninkii Kaadim ahaana xaaskiisa ayuu soo kaxaystay Xaliima, siduu usoo waday guriga ayuu keenay. Markuu guriga keenay xaaskiisa Xaliima way iska soo miirsatay. Cabaar markay nasatay, xanuunkii ka yara roonaatay, ayay waxay dareentay xaaskiisa xanuun kaloo haya. Xaaskiisa waxay dareentay daal bay dareentay, sidoo kale waxay dareentay inay xagga hoose weliba xanuun ka hayo. Markaa way shakiday, see wax u jiraan, see lagu hayaa, calooshii waa lagu sii daayey, laakiin xanuunka kale aad dareemaysid muxuu yahay? Markaa xanuunka kale waxay ka dareemaysaa meelaha xasaasiga ayay ka dareemaysaa. Markaa Xaliima aad bay u shakisay, sidaa darteed ilaa gabadhu iyada isgaranaysee, gabadha Xaliimayeed way soo tagtay, suuliga ayay gashay, si fiican ayay isku egeegtay, yacni isku baartay. Markay isbaartay ayay dareentay in lagu xadgudbay, in xadgudub lagu sameeyey. Xaliima markaa ayadoo yaaban ayay soo noqotay. Ninkeedii Kaadim ayay u timi, waxay ka tiri, Kaadim oo idhegeyso, xaggee i geysay? Kaadim ayaa yidhi, dhakhtar fiicanoo Dhaktar Xamiid la dhaho ayaan kuu geeyey. Waayahey, markuu dhakhtarkaasi i daweynayey oo calooshayda dhaqayey, xaggee ayaad ku maqneed? Ninkii Kaadim ayaa ku jawaabay, dhakhtarku dawo ayuu ii qoro, dawadaasoo ahayd dawada caloosha. Marka dawadaas ayaan kuu doono, muddo 2 saaca ayaan dawadaa raadinayay. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, ilaa aad dawadaa soo heshid ha soo noqon. Marka intaa raadinayay ayuu dhakhtarku ku dhaqay oo calooshaada sunta ku jirtay ka saaray. Markaas ayay ku tiri Xaliima, ma 2 saac oo dhan ayaad iga maqneed, anigoo la idhaqayay, caloosheeda wixii ku jiray la iga saarayay, adiguna garabkayga ma taagnayn? Waxa uu yidhi, haa, sababtaa dhakhtar baan kuu keenay, qofka dhakhtarkaana waa qof aamin ah, dadka ayuu daweeyaa, ninkaasi waa nin wanaagsan, xataa ma lacag ma hayn, si bilaash ayuu kugu daweeyey. Waxay tiri, dhakhtarkaasi laakiin wax khaldan ayuu sameeyey. Marka ayuu yidhi ninkii Kaadim ahaa isagoo yaaban, xaaskaygii xanuunka uu dhakhtarkaasi kaa daweeyey weli kama caafimaadin miya? Markaa ninka Kaadim ah waxaa ka dhaadhacsan xaaskiisa inay weli xanuunsanayso. Waxay tiri, may, waan ka caafimaaday, hadda waan ladnahay bay tiri. Ilaah mahadii weeyey taasi, laakiin wax kale ayaa jira. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii waa maxay waxa kaloo jira? Waxay tiri, iska dhaaf, aniga ayaa xanuun yara dareemayey, laakiin dhib male, waan iska caafimaadaya. Waayahay buu ku yidhi, laakiin dhakhtarkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Markaa xaaskiisa ayaa ku tiri, maxaad dhakhtarka u ammaanaysaa? Sababta ku ammaanaysid waa maxay? Waxa uu yidhi dhakhtarkaasi, waxa uu yidhi, xaaskaaga haddii hadda kadib xanuun yar dareento, xataa haddii aadan lacag haysan, xaaskaaga igu soo celi, aniga ayaa daweynayo. Sidoo kale dhakhtarkaasi inuu wanaagsan yahay waxa ku ogaaday lacagtii $100 ahayd isaga ayaa isiiyey oo yidhi dawada ku soo gad, qaarna tagsi ku raac. Marka lacagti igama qaadin, xataa lacagtii uu iska kaysiiyey. Markaas ayay ku tiri, ma hubtaa? Haa, waan hubaa buu yidhi, lacagta waatan waan hayaa, hayso bay ku tiri ninkay Kaadimo. Haye buu yidhi. Laakiin Xaliimo waxay ahayd gabar adag, sidoo kale waxay ahayd gabar caqli badan. Marka Xaliimo waxay go'aansatay dhakhtarkaas inuu yahay dhakhtar xun oo dumarka ku xadgudba. Markay waxyaalo badan isku geegeysatay, sawirro ay sawiratay, ninkaasi qaabku u dhaqmayo ayay istiri wax ka ogow, yacni ninkaas wuxuu sameeyo waa inaad soo ogaataa, aad baaritaan ku samaysaa. Markaa Xaliim waxay bilowday markii ninkeedii Kaadim uu shaqada aado inay iyadu soo tagto. Waxay soo aaday halkii uu Dhakhtar Xamiid degnaa. Marka ay timi waxay bilowday ilbaabka inay ku gargaraacdo. Markay ilbaabka ku gargaraacday waxaa ka furtay kalkaalisadii Sucaad aheyd. Kalkaalisadii Sucaad aheyd markii ilbaabka ka furtay ayay waxay ku tiri Xaliimo, aawe Dhaktar Xamiid? Markaa kalkaalisa Sucaad ayaa waxay ugu jawaabtay, Dhaktar Xamiid wuxuu aaday Yurub, halka ayuu ku maqan yahay. Markaas ayay tiri, Dhaktar Xamiid waxaan rabaa inaan la kulmo, xanuun ayaa yarahaya. Markaas ayay Sucaad waxay ugu jawaabtay, Dhaktar Xamiid muddo 4 cisho ayuu maqnaanayaa, 4 cisho kadib ayuu dalka Yurub ka imaanayaa, hadda wuu maqan yahay, marka 4 cisho kadib uu soo noqo. Waayahay bay tiri Xaliima, laakiin adiga Dhaktar Xamiid ma kalkaalisada u shaqaysaa tahay mise wax kale ayaa inaga dhexeeya? Markaa Sucaad ayaa waxay ku jawaabtay, Dhaktar Xamiid waa ninkayga, aniga ayuu i qabaa, waxaan ahay xaaskiisii. Markay hadalkaa maqasho Xaliimo aad bay u yaabtay, aad bay u shaqaraartay. Sidee macquul ku noqotaa gabadhan inuu Dhaktar Xamiid qabo, sidoo kalena howlaha kale uu hoos ka wato? Arrinkan macquul maaha bay istiri, laakiin sidaasay tahay dee meel u qaado ayay garan weyday. Waayahay bay tiri, 4 beri kadib ayaan u imaan doonaa dhakhtarka. Markaa Xaliimo way soo tagtay. Ayadoo soo socota ayay waxay aragtay supermarket u dhow Meeshan uu dhakhtarka Xamiid uu ku leeyahay ayay aragtay. Markaa subermarketka ayay Xaliima ku leexatay. Subermarketka waxaa jooga oday iyo gabadh. Odayga ayay la istaagtay, waxay tiri, Dhaktar Xamiid ka waran? Dhaktar Xamiid waa nin fiican oo dumarka daweeye uunbuu ku yidhi. Markaa gabadhii ayay u tagtay, gabadhuna geeska kale ayay wax ku iibinaysay subermarketka. Markay gabadhi u tagtay waxay ku tiri, Dhaktar Xamiid ka waran, waa nin noocme ah? Waxay rabtaa markaa Xaliimo inay hesho warbixin ku saabsan Dhaktar Xamiid, bal dadka ku dhow waxay ka aaminsan yihiin. Gabadhii ayaa waxay tiri, Dhaktar Xamiid haddii aan aniga tala ku siinayo ha isku aadin baa dhihi lahaa. Markaas ayay ku tiri, sabab ayaad sidaa ii leedahay? Waxay tiri, ninka Dhaktar Xamiid la dhaho dumarka waxyaala khaldan inuu kula dhaqmo ayaan maqlay. Sidaas ay tahayna Dhaktar Xamiid meeshiisa waxaa yimaada waa dumar. Marka ninkaasi looma tago, sababtaa dumar badan oo ka cawanaya oo dhibaato ka sheeganaya ayaan maqlay. Marka ninkaa ha isugu tegin bay tiri, haddii aad tala rabtid hosbitaalada waaweyn ee magaalada ku yaala kuwaas tag ee dowladdu leedahay. Markaas ayay tiri, waayahey Dhaktar Xamiid ma gabadha Sucaad la dhaho ma isaga ayaa qaba? Gabadhii ayaa ku jawaabtay, maya ma qabo, ee gabadhaasi way iskala joogtaa. Sidoo kale dadku waxay dhahaan qolkiisa ayay iskala seexataa si sharci darra ah weliba, gabadhaasna ma qabo. Dadkana waxay ku dhahdaa waa ninkaygii. Marka hadalkaa wax ka jira ma jiraan. Markii gabadhi sidaa ku tiri, islaanta Xaliimo aheyd yaabka yaabkii ayay arrinkaas ku noqotay. Way yaabtay, waxay tiri, arrinkaa ma iga hubtaa? Haa, waan kaa huba. Sidee bay tiri, laakiin gabadhaasi nin ay kalkaaliso ugu tahay ay mataqaanaa si aan xalaal ahayn ay ula joogtaa oo gurigiisa ay ula seexataa. Waxay tiri, idhegeyso, gabadha aan kuu tilmaamayo aad leedahay kalkaaliso weeye, kalkaalisaba ma ahan. Dhaktar Xamiid ayaa meesha keensaday, kalkaaliso ma ahan, caafimaad ma soo baran, way iska joogta, dadka unbaa kalkaaliso ku tilmaama. Markii hadalkaasii maqashay Xaliimo way sii yaabtay. Markaasay Xaliimo ku tiri, waayahay, aad baad u mahadsantahay warbixinta ay la wadaagtay. Markaa Xaliimo meesha ayay kasoo tagtay. Waxaa jira wiil walaalkeeda kaasoo lagu magacaabay Cadnaan. Cadnaan waxa uu la shaqeeyaa waaxaha booliska, waa nin taliyo oo ciidanka booliska la shaqeeya. Xaliimo walaalkeed weeye. Xaliimo markaa waxay wacday walaalkeed Cadnaan. Markaa walaalkeed Cadnaan ayay waxay ku tiri, arrin ayaan kula wadaagayaa sir ah, arrinkaa cidnaha la wadaagin, waxaan rabaa inaad wax ka qabatid. Cadnaan ayaa yidhi, walaashayda Xaliimo maxaa kugu dhacay? Waa maxay arrinka ku helay? Markaasay tiri, i dhegayso, bilow ilaa dhammaad ayaan kaaga sheekaynaya. Markaa Xaliimo waxay bilowday walaalkeed Cadnaan wax walboo ku dhacay inay ka sheekayso, xataa xadgudubka lagu sameeyey markii dhaktarka Xamiid la keenay, dhaktarka Xamiid inuu dumarka daweeyo, gabadha u shaqaysa xataa ay kalkaaliso ahayn uunan qabin, waxaasoo dhan ayay la wadaagtay. Waxay ku tiri, ninkaa baaritaan kusoo samey, dumarka ayuu ku xadgudbaa, waxaa loo baahan inaad wax ka qabatid maadaama adigu sharciga u shaqaysid. Cadnaan baa ku yidhi, waayahay walaashay, wax ayaan ka qabanaya. Cadnaan marka aad buu uga xumaaday waxa walaashii ku dhacay, ilaan gabadha lagu xadgudbo waa walaashiise. Waxa uu go'aansaday ninka Cadnaan ahaa in uu soo diro laba ciidan ah, kuwaas uu kasoo dhigo dhar cad si ay baaritaan ugu sameeyaan hosbitaalka uu ninkan Xamiid la dhaho uu ka shaqaysto oo isagu leeyahay. Markaa labadii ciidanka markuu soo diray, baaritaan ay hosbitaal ku sameeyeen. Waxay u sheegeen Cadnaan ninka Xamiid ah inuu dalka dibaddiisa ku maqan yahay, dalka Yurub uu jiro. Sidaas ay tahayna gabadha kalkaalisada oo meesha joogto sida ay sheegaysa Xaliima inay sax tahay, gabadhaasi uu qabin, sidoo kalena sharci caafimaad aysan haysan, yacni shahaadooyin caafimaad ama kalkaaliso inay tahay caddaynaya aysan haysan, sidaa darteed aysan ahayn kalkaaliso ay meesha ninkan u joogto, ninkaas uu meesha keensaday. Ninkanna dumar badan ay meesha u yimaadaan uu daweeyo, dumarkana uu dhaho wejiga ayaan inii qalayaa, wejiga ayaan inii qurxinayaa, waxaasna ay dumarku meesha u yimaadaan. Sababtoo badanaa dumarka haddii loo tilmaamo meel qurxin ay taallo, dhammaantood saf ayay soo gelayaan. Kuwa xataa quruxsan ayaa meesha imaanaya oo dhehaya halan la qurxiyo, sababta dumarka dhanka qurxinta lagama gaaro. Marka dumarku waxay meesha ugu badan yihiin, ninkan wuxuu dhahaa waa ina qurxinaya, marka sidaa ayay meesha u yimaadaan. Marka xaalku waa sidaase, maxaan qabanaa hadda? Gabadhan ma soo qabanaa, ma soo xirnaa? Cadnaan baa yidhi, may may may, ha soo xirinina, inta uu ka imaanaya ninka Xamiid ahaa waa inaad sugtaan, waa inaad dul qaadataan. Sidaa darteed isha ku haya idinku ilaa inta uu ka imaanaya ninka Xamiid la dhaho, meesha idinku waa inaad sii joogtaanoo baaritaankiina aad sii wadataan. Waayahay ayay ku dheheen Cadnaan. Markaa waqtigu siduu u socdayba ninka Xamiid ahaa ayaa Yurub ka yimi. Waxa uu yimi hosbitaalkii. Markuu hosbitaalka yimi, ilaan Cadnaan warbixin ayuu sii haystaaye, waxa uu bilaabay markiiba waxa usoo sheegay labadii nin oo dharcad ahaanta ugu diray meesha. Markay usoo sheegeen, Cadnaan wuu soo tegay, ciidan buu soo kaxaystay. Waxa uu bilaabay hosbitaalka ilbaabkiisa inuu gargaraaco. Markuu hosbitaalka ilbaabkiisa gargaraacay, gabadhii Sucaadeed ayaa ka furtay. Markii ay ka furtay, waxa uu yidhi, aawe Dhaktar Xamiid? Waxay tiri, Dhaktar Xamiid waa uu hurdaa. Waxa uu yidhi, Dhaktar Xamiid ma hurdaa? Haa, wuu hurdaa bay ku tiri. Kadibna.
Iyadii intuu yidhi ii qabta buu yadii jiray, gudaha ayuu sii galay. Markuu gudaha sii galay, waxa uu arkay ninkii Dr Xamiid ahaa oo raba daaqadda inuu kasii dhaco oo sii baxsado, laakiin Cadnaan ayaa qabtay, gacanta ayuu ku dhigay. Ninkii Dr Xamiid ahaa wuu soo xiray, kadibna waxa uu keenay xarunta booliska, gaar ahaan meesha la isku waraysto. Sidoo kale Sucaadna wuu soo xiray. Markaa waxa uu bilaabay Cadnaan in uu waraysto gabadhi Sucaad aheed. Waxa uu ku yidhi: "I dhegayso gabar yahay, ninkan waad la joogtaa, adigoona kalkaaliso ahayn ayaad u shaqaysaa. Dadka waxaa ku dhahdaa kalkaaliso ayaan ahay. Sidoo kale ninkan waxaa ku dhahdaa dadka waa xaaskayga ayaad ku dhahdaa, waa ninkaygii, sidaas darteedna ma aha ninkaagii. Marka sababta aan ninkan ula joogtid ma sabab sharci darra aba? Ma lacag buu ku siiyaa? Waa maxay sababta aad ula joogtid? Gabar qurux badan ayaa tahay, sharaf leh, maxaad sharaftaada iyo karaamadaada aad ugu ciyaaraysaa?" Waxay tiri: "Wax walba sidii ay yihiin ayaan kula wadaagaya. Aniga dan ayaa igu khasabtay inaan ninkan la joogo mooyaane lama joogi lahayn." Markaa Cadnaan ayaa yidhi: "Waa maxay danta kugu khasabtay?" Waxay tiri: "I dhegayso, horta ninkan Dr Xamiid la dhaho marka koowaad waxa uu ka yimi dalalka reer galbeedka. Marka uu halkan yimi waxa uu bilaabay hosbitaal inuu furto. Markii uu hosbitaalkii furtay waxa uu yidhi dadka ayaan si bilaash ah qaarkood ku daweynayaa, qaarkoodna lacag ayaan ku daweynayaa. Sidaas ay tahayna waxa uu yidhi dumarka ayaan wejiga u qalayaa, waan qurxinayaa, dhalaal ayaan ka soo saarayaa, yacni gabar aad u qurux badan baa ka soo saaraya, ninka arkana uu ku shaqaraarayo, yacni gabadha uusan ka daba harayn ilaa uu mustaqbal ka gaaro mooyaane. Waayo gabadha qurux baa laga soo saaray, aad baa loo qurxinaya, ayadoo dee qaliin lagu sameeyey, surgery lagu sameeyey." Marka sidaas ay tahay, markii arrinkaa uu ninkani shaaciyey, uu geliyey, dadkii gaarsiiyey. Marka dumarkan waad garanaysaan meelaha lagu sheego quruxda, haddii la dhaho meel baa bushin lagu weyneynaya iyo meel baa weji lagu qurxinaya, waxaad arkaysaa kumanaan saf ugu jira. Malaha qurxintu kumaba kalsoona qaarkood quruxdu Ilaahay siiyey, waxay rabaan qurux kaleoo ka saa'idsan inay helaan, yacni qurux artificial ah oo gacan ku samays ah, taasoo dhibaato badan keenaysa, cudurro badan keeni karta. Xataa dumarka iska daya, qaar ragga ka mid ah ayaa oo bilaabay inay isqurxiyaan oo yacni quruxda intay wejigooda qalin ku sameeyaan dhahaan wejigeena ayaan qurxinaynaa, yacni dheehii quruxda Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey wax ka bedelay. Sidaasay tahay, markii ay dumarkii maqleen dee meesha in dumarka lagu qurxinayo, safay usoo galeen. Markaa ninka ayaa dumarka u tegi jireen. Marka ninkani markuu dumarku u tagaan, waxa uu samayn jiray dumarka irbad suuxiso ayuu duri jiray, wuu ku xadgudbi jiray, video ayuu ka duuban jiray. Markaa waxaa dhacday, ayay tiri Sucaad, maalin maalmaha ka mid a inaan xanuustay. Anigoo xanuunsanoo raba dhakhtarka weyn inaad tago ayaa mid saaxiibteeda ka mid ah, taasoo dee dhakhtarkaa la shaqaysa, ayaa waxay tiri: "Dhakhtar fiican, Doctor Xamiid la dhe ayaa jira, dhakhtarkaa waa inaad u tagtaa, isaga ayaa ku daweynaya, si fiican ayaad u caafimaadaysaa." Marka aniga waxaan ahaa gabar la qabo oo nin le ayaan ahaa. Marka aniga waan soo tegay, Dr Xamiid ayaan u imi. Markaan Dr Xamiid u imi waxaan ku yidhi: "Dhaktar, waan xanuunsanahay, madaxa iyo meelahaas ayaa liiga hayaa." Waxau yidhi: "Dhib male, waan ku daweynayaa." Sariir ayuu isaaray, kadibna irbad ayuu igu dhuftay. Irbaddii markuu igu dhuftay wuu igu xadgudbay. Markuu iga xadgudbayna muuqaal buu iga duubtay. Markuu muuqaalkii blackmailka iga duubtay ayuu wuxuu yidhi: "Haddii aad mar kale xanuunsatid waad iisoo noqon kartaa." Marka aniga waan kasoo tegey. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa dhacay, bay tiri, markaan dhowr cisho ka maqnaa inuu Dr Xamiid ii yeero, teleefonkayga soo waco, ii yeero. Markaa xaruntiisa ayaan uga tegey. Wuxuu yidhi: "Kaale, wax ayaan ku tusinayay." "Maxaa i tusinaysaa, dhaktar?" ayaan ku idhi. Waxa uu i tusiyey muuqaalu iga duubay. Wuxuu yidhi: "Muuqaalakan ayaan kaa hayaa, wax walbaan u baahnahay, waa inaad samaysaa. Haddii aad samayn weydid, ogow muuqaalakan qoyskaaga, ninkaaga ayaan la wadaagaya, adigana sidaa ayay sharaftaadu ku dhammaanaysaa." Markaan arrinakan arkay aniga aad baan u naxay, sababtoo muuqaalkaasi haddii qoyskayga gaari lahaa, qoyskayga waa qoys sharaf badan, aniga way i gowrici lahaayeen, way i dili lahaayeen. Marka waxaan ku yidhi: "Dhaktar, waan ku baryayaa, muuqaalakan cidnaha tusinin, aniga uun waxaa rabtid ayaan ku samaynaya." "Waayahay," buu yidhi, "aniga ayaad ila joogaysaa, aniga ayaad ila shaqaynaysaa." Marka hadday amarkiisa inaan qaato waa ku khasbanahay, ilaan qof sir laga hay ayaan ahay. Isaga ayaan la joogay, waxa uu rabo ayuu iga yeeli jiray, waan u shaqayn jiray anoo kalkaaliso ahayn, kalkaaliso ayuu iga dhigtay. Markaas ayay dadku igu arkaan bay yaabi jireen oo dhihi jireen: "Gabadhan meesha maxay ka qabanaysaa, xataa meeshan seexataa?" Markaa dadka waxaan ku dhihi jiray: "Ninkani waa ninkayga." Xataa heer aan gaarnay ninkaygii markuu arkay anoo guriga ka maqan inaan isku xanaaqno, kadibna anigay ninkaygii aan sidaa ku kala tagno, uu sidaa igu furo. Marka aniga askari ninkaas sababtaan ula jooga ayaa ah muuqaalada uu sirta uu iga hayo dartii. Aniga keliya igama haye, ilaa dhowr iyo 20 dumar ah ayuu ku hayaa, kuwa la qabo, kuwa ciyaal leh, kuwa aan la qabinba, intaba wuu ka hayaa. Dumarkan wuxuu kaga faa'iidaystay qaliin ayaan wejiga inugu samaynayaa, markay meesha yimaadaan ayuu hawshaa ka fushaa, kadibna wuxuu ka duubaa blackmail. Marka muuqaaladaas uu hayo dartii ayuu dumarka ku rikaateeya. Markaa Cadnaan ayaa wuxuu bilaabay inuu ka waraysto Walaasha Xaliima oo dhaho, dee walaasha Xaliima habeenkaas ayay inii timi, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, dee wixii dumarka kale ku dhacay ayaa iyadana ku dhacay, muuqaal baa laga hayaa, sidoo kale wuu ku xadgudbay, waxaana uu rabay inuu yacni iyada ruuxeeda xataa uu muuqaalka ku xujeeyo, laakiin nasiib wanaag adigaa meesha yimiyo hawshiiba adigaa soo afjaray markuu sidaa uga yimi Yurub. Markaas uu hadalkaa maqlay Cadnaan, waxa uu yidhi ciidanka ayuu u diray, wuxuu yidhi dhammaan kaamirooyinka meesha yaalla waxa ku jiro dhan hala ii keeno, ayadoon la eegin, yacni qofna uusan eegin. Waayahay ay ciidan ku dhaheen, kaamirooyinka ayaa loo soo qaaday, waa loo keenay. Cadnaan kaamirooyinka ayuu fiiriyey, mise waxa ku seef garaysan ilaa muuqaalo gaaraya 50 fiidiyo oo yacni blackmail ah, dumar laga duubay, dumar sir laga hayaa. Xataa waxaa ku jirta Cadnaan walaasha Xaliima. Markuu Cadnaan arrinkan arkay aad buu u argagaxay, Sucaad xataa way ku jirtaa. Ninkii intuu qabtay ayuu garaacay. Horta ninka Xamiid ahaa waa uu ka soo go'ay siduu u garaacayay. Waxa uu ku yidhi, niyo ma adiga ayaa waxaan sameeya? Ninka Xamiid ahaa sidii loo garaacayay oo dembigiisa markii hore u diidanaa, ugu dambayn wuu iska qirtay, yacni afka ayuu ka yar qirtay. Sidaas ay tahay, dembibaarihii Cadnaan ahaa ee gabadhii Sucaad ahayd ayaa barisay. Waxay ku tiri, waan ku baryayaa, muuqaaladan cidna ha tusin, xataa garsooraha ha tusin bay tiri, sababtaa sharafteedoo dhan ayaa xaggaa ku jirtaa. Qoyskaygu hadday ogaadaan sharaftooda ayaa hoos u dhacaysa, dumar badan oo sharaf leh oo la qabo ayaa halkaa muuqaaladoodii ku jiraan, sharaftooda ayaa dhulka galaysa, waa la ogaanayaa, waxaani magaalada ayay ku fidayaan, dadkoo dhan ayaa iswaraysanaya, dadka ayaa ku wada sheekaysanaya. Marka waan ku baryayaa muuqaaladan dhaliid. Markaa ninka Cadnaan ahaa markii hadalkaas Sucaad ku tiri, Cadnaan waa u fakaray. Waxau is yiri, muuqaaladan haddii aad ciidanka kale u dhiibtid way eegayaan, dumarkaa sharaftoodii ayaana halkaa hoos ugu dhacaysa. Sidoo kale garsooraha haddii aad mataqaanaa xataa u geysid wax uun sharaf darro ah ayaa dhacaysa. Markaa ninka Cadnaan ahaa waxa uu go'aansaday dhammaan muuqaalada ku jira kaamirooyinka inuu nadiifiyo, uu wada dhaliido. Waxa uu bilaabay muuqaaladii inuu wada saaraba, isagoo aanan maxkamad geyn, sidoo kale ciidan kale tusin, dhammaantood wuu dhaliiday. Markuu dhammaantood dhaliiday, ninkii Dr Xamiid ahaa xabsiga ayuu ku hayay, kadibna dhankaasi maxkamadda ayuu la wareegay. Laakiin dee Dr Xamiid waxaa lagu eedeynayay waa af oo keliya, muuqaaladii caddaynta noqon lahaa oo lagu xukumi lahaa Cadnaan ayaa dhaliiday, isagoo ilaalinaya gabdhaha sharaftooda iyo Sucaad maadaama ay ka codsatay inuu sharafteeda u ilaaliyo, sidaa ayuu u dhaliiday. Markaa ninkii Dr Xamiid ahaa dhowr cishaba markuu xirnaa waa la iska soo fasaxay, maadaama caddayn weyn oo buuran aan lagu hayn, caddaynta lagu haya ay tahay mid afka ah. Markii lasoo fasaxay shaqadiisa ayuu dib ugu noqday, hosbitaalkiisa ayuu ka watay. Sidaas ay tahay dumarkii ayuu u yeeranaya, wuxuu lahaa maqaarka ayaan inii qalayaa, yacni wejiga ayaan inii qalayaa, waan inii qurxinayaa. Sidaas ay tahay arrinkaa markii uu sii watay ninkii Doctor Xamiid ahaa muddo 2 toddobaad ah uu shaqadiisii sii wato oo labada toddobaad uu ku jiro, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in Dr Xamiid isagoo meyd ah laga dhex helo xaruntii uu ka shaqaynayay, xaruntii kiliiniga ahayd uu isagu iska lahaa ee hosbitaalka ahayd, in isagoo meyd ah laga dhex helo oo la dilay. Marka waxaa la isweydiiyey yaa dilay ninkan? Baaritaan ayaa la sameeyey, cid dishay waa la waayey. Ninka Cadnaan ahaana 5 cisho ka hor intuusan yacni dilkani uu dhacin ayuu wuxuu aaday dalka Suuriya, halka ayuu tegay. Halka gabadhii Sucaad aheedna maadaama ay dhakhtarka tacdiyo badan ay kala kulantay, ayadu waxay aaday mid ka mid ah dalalka Yurub, halka ayay magangelyo ka heshay, halka ayay joogtay. Laakiin markii la arkay ninka dilkiisa oo baaritaan lagu sameeyey, la waayey cid dishay, dadkii waxay ku eedeeyeen qofka dilay Dr Xamiid inuu yahay ninkan Cadnaan la dhaho. Laakiin ninkan Cadnaan la dhaho isaga wax caddayna waa lagu waayey, sababtoo waxaa la yidhi wakhtigan dhakhtarka la dilayey isagu dalka uu ka maqnaa oo dalka Suuriya ayuu jiray, muddo 5 cisho ka hor ah ayuu dalka aaday. Markuu dalka dib ugu soo noqdayna baaritaano badan baa lagu sameeyey, isagoo la tuhunsan yahay, laga shakisan yahay. Laakiin si kasta oo loo baaray, caddayma loo raadiyey, ninkan Cadnaan la dhaho waxba waa lagu waayey, waa la iska soo fasaxay, shaqadaada iska wada ayaa la yidhi. Laakiin badanaa dadku waxay tuhmayeen oo badanaa eedeynayeen inuu dilakan ka dameeyo ninka Cadnaan ahaa. Dadku 90% waxay lahaayeen Cadnaan ayaa dhakhtarka Xamiid la dhaho dilay, sababtuna waxa weeye maadaamuu ku xadgudbay walaasha Xaliima. Sidoo kalena dee muuqaaladii uu ninkan maxkamad ku geyn lahaana uu dhaliiday isagoo gabdhaha sharaftooda ilaalinaya. Marka wuxuu yiri ninkan intuu gabdho kale sii furo xumayn lahaa oo dhibaato u geysan lahaa, kaba takhallus oo dil ayay dadku dhaheen. Laakiin wax caddaynaa lama hayo oo cadoo la dhihi karo ninka Cadnaana ayaa dilay, inkastoo eedeyn ay tahay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii layaabka lahayd ee lafajaca lahayd halkan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan qisadan wax badan baad ka faa'iidaysaan, wax badan oo cimri qaadasho ayaa ku jira ee waxay la tahay wax badan inaad ka faa'iideen. Haddaba waxayna dhihi lahaa iska ilaaliya meelaha qaar.
Ka taxadara, sababtaa meelo waxaa jira si gaara loo furtay, waxyaalo gaara loogu talagalay in lagu samaysto. Cid kasta laguma kalsoonaan karo. Sidaasay tahay, dhakhaatiir wanaagsan way jiraan. Ma dhihi karno dhakhaatiirtoo dhan baa wada xun. Waxaa laga yaabaa hal ilaa laba inay xun yihiin, inta kale ay wanaagsan yihiin. Sidoo kale anigana degniin aan na siiyo, iska ilaaliya. Qisa hadda kahor aan maqlay ayaa jirta. Qisadaas inii soo koobaya maadaama qisada aan ku dheeraaday oo laba qisa aan isku soo daray. Qisadaasi waxa weeye, hadda ka hor ayaa waxa dhacday, gabar ayaa hooyadeed dawo dhakhtar usoo qoray. Yacni dawadaa qaada ayuu ku yidhi, adiga ayaa lagugu talagalay. Markaa hooyadii dawooyinka ayay qaadanaysay. Markaa gabadhii ay dhashay ayaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay xanuunsato, yacni jir xanuun iyo calool xanuun iyo waxyaalaha ay dareento. Markay xanuunsatay ayay waxay tiri, "Hooyo, aad baan u xanuunsanahay." Hooyadeed ayaa ku tiri, "Maandhay, i dhegayso, dawadan ayaan anigu cunay, waan ku caafimaaday. Dawadana haddii aad adigu cuntid waad ku ladnaanaysaa." Ma arka hooyadu dawadan waxaa loogu talagalay iyo waxa loo siiyey ma garanayso. Keliya waxay ogtahay dawadan inay cuntay ay ku ladnaatay. Markaa gabadheed ayay waxay ku tiri, "Gabadhaydii, dawadan cun." Gabadhii dawadii ayay soo qaadatay, waxay bilowday inay iyaduna cunto ay biyo ku cabto. Markay dawadii laqday ay biyo ku cabtay ayaa waxaa dhacday gabadhi jirkeedii oo dhan inay nabara ka soo baxaan. Gabadhii waxay bilowday jirkeedii oo dhan inuu fashfasho, yacni uu boogo yeesho, jirkeedii aad uu gubto, yacni sida qof gubanaya camal uu noqdo. Markaa gabadhii markay xaaladeeda aragtay, hosbitaalka ayaa loo qaaday. Marka hosbitaalka la geeyey gabadhi, waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, hooyadii ayay dawo isiisa. Waxay tiri, "Dawadan ayaan ku caafimaadee, dawadan adna cun, waad ku caafimaadaysaay." Markaa dhakhaatiirta markay arrinkaa maqleen aad bay u yaabeen. Dawadii ay gabadhu cuntay ayaa loo keenay, way eegeen. Markaa waxay ogaadeen dawadaasi gabadhaasi inay energy ku lahayd. Sidoo kale dawo loogu talagalay hooyada in lagu daweeyo cudurro gaar ah loogu talagalay inay ahayd. Ma arkaa gabadhaas xanuunkeedii bilo ayuu qaatay in laga daweeyo nabaradii jirka ka soo baxay, yacni enerjigii ay gabadhaas ama xasaasiyaddii ku kacday gabadhaas in la daweeyo waqti dheer ayay qaadatay. Marka waxaan iniiga digayaa in dawo qof kale loo soo qoray inaad cuntaan, waayo arrinkaasi dhibaato badan ayaad kala kulmi kartaa. Sababtoo ah dawada qofka waxaa lagu siiyaa miisaan baa lagu siiyaa, oo isagoo miisaankiisa la eegayo, da' baa lagu siiyaa, cudur gaaraa lagu siiyaa. Marka dawada wax gaara qofka loogu talagalay in lagu siiyo, loogu soo qoray. Laakiin dawadaasi haddii qofka xanuun ka daweyso ka caafimaado, ma ahan dee qof kaste hadduu cuno oo yacni faamiligiisa ka mid ah inuu ku caafimaadayo, waayo dawadaas waa dawo khaas oo isaga loo soo qoray. Marka qof ehelkaa ah dawo uu cunay hadduu dhaho, "Dawada ayaan ku caafimaaday, hebelow kaale dawadan cun," ha cunin, ha ka qaadinin, sababtaa dhibaato uunbaa kaasoo raacaysa. Adiga dawo haddaad u baahantahay, xanuunsan tahay, dhakhtarka dag, isa soo baar, xanuunka ku haya ogow. Taasna waxaan idinla wadaagayaa dadkeena Soomaaliyeed badanaa waxa ku badan haddii aad xanuunsatid oo kale, waxaa dhici karta hooyada iyo kale inay kaa naxdo, sababtoo hooyadu waa qof maskiina, qalbi jilicsan, inay kugu dhahdo, "Maandhay ama maandhow, dawadan ayaan ku caafimaadee, hoo dawadan cun." Sababtoo ayadu waa hooyo, caafimaadkaaga uunbay rabtaa, laakiin dawada wax aqoona uma leh. Sidaa darteed adiguna dawada haddaad daf iska dhahd aad cuntid, dhibaato ayay hadhowdi kaasoo raacaysaa. Dadkeena Soomaaliyeedna arrinkaas wuu ku badan yahay. Hadduu qof guriga xanuusto, waxaa dhici karta hooyada dawadii cunaysa oo ka caafimaadaysay intay soo qaado, ayadoon wax badan aqoona u lahayn, inay siiso dawadaasna uu dhibaato qofkaasi kala kulmo. Marka dawo aan laguu soo qorin ha isku cunin, ama dawo aan adiga lagugu talagelin, dawo qof kale lagu talagalay ama saaxiibka hadduu kugu dhawaan ku caafimaadee, "Saaxiibo, bal tan adna laq, waad ku caafimaadaysaa," ha ka qaadanin. Sababtaa waxaani beriis maahan, waa dawo. Dhibaato ayay kuu keeni kartaa, cudur ayay kuu horseedi kartaa, xanuun ayay kuu horseedi kartaa. Waxaa laga yaabaa xasaasiyad inaad ku qabtid, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay abuurto. Sababtaa qofkaas dhib ayaa loogu talagalay inay ka daweyso ama cudur, laakiin adigu cudurkaasoo kale ma qabtid. Waxaa laga yaabaa cudur aan qabin inay dawadaas kuu keento. Marka ka fogow, sababtoo ah arrinkan waxaan usoo qaatay dadkeena badanaa wuu ku badan yahay. Xataa aniga ayaa la kulmay qof lagu leeyahay, "Hebelow, dawadan ayaan ku caafimaadee, hoo dawadan cun." Marka dawada haddii laguu soo taago, maamadu haddii kuu soo taagto ku dhahdo, "Anigana waan ku caafimaadee, adigana cun," kadib waxa ku dhahda, "Hoy, tan aniga liiguma talageline, tu kale aniga liigu talagalay, ee tan adiga laq." Laakiin adigu ha iska laqin, sababtaa hooyo waa qof beer jilicsan, waxay rabtaa adiga caafimaadkaaga uun, laakiin ma rabto inay adiga dhibaata kusoo gaarto. Waxay isleedahay wiilkaaga ama gabadhaadu ha ku caafimaado, ayadoona ulajeedo kale ula jeedin, sababta iyadu waxaan aqoon uma leh. Marka iska ilaaliya, ka taxadara. Haddii hadda muuqaalkan ku soo gaaray aad ka mid tahay dadka dawooyinka waalidkii ka cunaa, haddaba iska jir, ka taxadar dawada. Haddii aadan adigu aqoon u lahayn, xataa ha isku cunin, sababtoo ah qof kale dawadii ha ka qaadanin. Laakiin dawada haddii aad aqoon u leedahay, aad garanaysid waxay qabato, waxay anfacdo, markaa waa cuni kartaa. Dee dawo caadi iyo xanuun baabi'i oo kale hadday tahay, markaa waa cuni kartaa, laakiin dawooyin kale ha isugu dhowaan. Intaasi tale ayay iga tahay. Haddaba saaxiibayaal, qisooyinka maanta mushakal ayaan iskaga dhigay, inkastaan hal qisa aan u socday, qisadaas oo ahayd qisadii Dr Xamiid, yacni uu dumarka sida xun ula dhaqmi jiray. Marka qisooyinka dhan faa'iide ayay leeyihiin, waxaan u malaynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, Aan soo wadnay qiso ma dhihi karnee, halakan ayay ku dhammaadeen. Idinka ahaan aan su-aal ina weydiiye, qisooyinkan maxaad ka faa'iidi kartaa? Maxaad ka baran kartaa? Fariintaada igula wadaag commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla halkaas igula wadaag. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.